Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan aga baryaynaa ugaaska inuu jannadiisa firdowsa ku casuumo, Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa dhaafo, annagana gadaashiisa oona fidnayn. Dabcan waan waayey xilli ay kaga munaasibsan tahay arrintan in la baraarujiyo, maxaa yeelay xilli walba oo arrimaha noocan oo kala dhacaan ee qof mas-uul ah oo sidaa u weyn oo naga geeriyoodo, waxaan aragnaa buugga tacsida. Marka hadda ka horna waan ka hadlay arrinta noocan oo kale ah, dhimashadii wasiirad Khadiija, Ilahay u naxariista, ayadana sidaas oo kale. Sidaas oo kale waxaan ka hadlay xilligii Professor Jawaari oo dhintay, Ilahay u naxariista, isagana sidaas oo kale, iyo haddeertan markan saddexaad. Sababtaan uga hadlayana waxaa ka mid ah ama ugu weyn arrintan waa dhaqan, dhaqankaasoo reer galbeedka laga soo guuriyey, la raba in la jideeyo, halkan lagu jideeyo. Laakiin ogow, waxaa laga tagaya dhaqan wanaagsan, aada u wanaagsan oo aan lahayn. Marka dhaqankii wanaagsanaa ee waxaan ku bedelaynaa dhaqankan xaaladiisa sidan ay tahay, oo ah qofkii oo qoslaya imaanaya. Maxaa yeelay hadda ma rabo sawirada hal hal inaan isu dul taago, yacni soo dhaweynta madaxda oo dhan, iyo waxaan arkaya dad isu wada faraxsan oo wada qoslayo, yacni iyo buuggaa lagu qorayaa hebelaa soo booqday, hebelaa yimid, magaciisa qofkii ku qorayaa. Yacni waa dhaqan gaale ay samaysay. Okay, faa'iido haba yaraatee ma leeyahay? Waa maya. Laakiin dhaqankaan lahayn waa maxay annaga oo haddeertan la raba in lagu bedelo kan? Dhaqankaan lahayn waa in qofka meydka ah loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo, oo weliba ugu weyneed in qabriga qofkaa dhintay la booqdo ayadoo qabriga korkiisa lagu soo duceynayo. Waxay ahayd ama uu yahay dhaqankaasi dhaqan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam ka sugan. Waa dhaqan aad u wanaagsan, maxaa yeelay qofkaa dhintay waxa wax u taraya, siduu rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducadaa ka mid ah, sadaqadaa ka mid ah. Marka qofka in loo duceeyo, sadaqo loo bixiyo, waa asal ka mid ah asalada diinteenna. Laakiin qofka tacsidiisa inta dad yimaadaan, farxadda iyo buuga agta inta lasoo qaado, la dhoola caddeeyo, la ishabhabsiiyo, kadibna meesha hebel magaciisa uu ku qoro, yani maxay soo kordhinaysaa? Waxaad ka arkaysaa meeshan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa ahaa: waxaad raaci doontaan oo aad raaci doontaan shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, qolooyinkii idinka horreeyay ayaad dhudhun dhudhun iyo taaka taako u raaci doontaan, xataa hadday galaan godka maasalugaleeda waad la geli doontaan. Markaasay asxaabtii intay yaabeenay dheheen: waa ayo qolooyinkaas, rasuulka Allow? Ma yahuudii nasaarada? Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa kale? Dabcan waa sidaa. Marka wax alla wixii aad samaynaysaan, gaar ahaan madaxda, ma ogtihiin inaad ummadda u jidaynaysaan? Wax alla wixii wanaagsan qofka jidayana ajarkeeda uu helaya, sida Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam ka sugan. Cagsigeedana wax alla wixii xun qofkii jideeya isla xumaantaasi iyo dembigeeda uu leeyahay. Maxaa xun arrintan ka xun? Waxaa ka xun kow, inay tahay dhaqan gaalo. Labo, in dadkii ay imaanayaan ayagoo faraxsan oo habhab la isu siinayo, aad u malayso xaflad aroos oo kale. Caadiyan xafladaha arooska waxaa dhaca in magaca sidaa loogu qoro. Waxaa dhaca madaxda marka ay wadamo booqdaan in magaciisa uu ku qoro buugaagta, macnaha madaxda soo booqatay waddankaasi. Yacni dhaqankaasi noocaa ah in ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah loo soo minguuriyo xilligii tacsida iyo macnaha ducada lagu bedelo marka farxaddan iyo dhoola caddeyntan. Yani sawirada waxba ma rabaan idin yidhi inaan weyneeyo, laakiin ku laabo sawiradii hadda aan macnaha soo bandhigay keliya, ku laabo, soo dhaweysa adiga, bal isku day ka fiiri wejiyadooda, ma wax murugaa ka muuqata arrintan? Marka waa meelka dhac looga dhacay se ila tahay aniga dadka dhintay ay ahayd in loo duceeyo. Sidaasoo kalena iskama dhahayo une meesha aan ka soo qaaday sawiradan aad arkaysaan iyo qoraaladan. Dabcan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka komiti garaysay waxaad arkaysaa dhammaan way yaaba yihiin. Bal waxaan kuleeyahay adiga naftirkaada tag Facebooka dowladda, soo arag waxaan aan sheegayo. Yacni 95% ilaa iyo 99 waxaan dhihi karaa dhammaan way yaaban yihiin. War buuggan halkuu nooga yimid? War ma haddana ubaxaa noo socdo? Walaalaha qaarkiisa waxbay iigu dareen. Nacam, hadda aan xusuusanayaa, waxaa soo socta mar dhow hee madaxda qof alla qofkii dhinta, ugaas ha ahaado ama culimo ha ahaado ama qof madax ha ahaado, mas-uul ha ahaado, in ay sameeyaan ubaxyadii inay qaadaan, kadibna ayagana ay soo dhigaan. Ogow, waa dhaqan jira wadamada gaalada, yani arrintaa ayagaa bilaabay, ayagaa sameeya, laakiin waxaa kaga dayday wadamo badan oo badan oo muslimiin ah. Yani Turkiga waan ogahay 100% waan hubaa, Masar xataa inaan arkaan filaya haddaanan khaldanayn, Suuriya sidaasoo kale hadda kor waan ku arkay Bashaar al Asad iyo ragga maxaan ku dhahay, xataa wadaadaa la socday asaga, yani ubaxyo dhigayay. Marka taana way soo socotaa oo waddadii kusoo jirtaa. Arrimaha noocan oo kale ah haddaan la isku baraarujin, madaxdeenana aan la dhihin fadlan waxa aad jidaynaysaan, ummadda aad usoo waaridaysaan, u keenaysaan, iska fiiriya, oo ha noqonina kuwii badowga ahaa ee baadiyaha ka yimid, mar alle markay magaalada yimaadeen ay isaga dhex darsantay maxaa sax iyo maxaa khaldan. Yacni indhala-aan ma ahan un inaad isaga raacdaan waddamada aad tagaysaan ama magaalada aad la kulmaysaan, ma ahan wax alle waxay sameeyaan inay tahay inaan ku raacno, ma ahan. Teeda kale, haddii aan lacalla waxba kaga dayanayno, in badan aan kaga dayanaaye.
Maxaanan agaga dayanin waxyaalaha wanaagsan ee horumarka ku saabsan, ee ummadda in wax la bara ku saabsan, ummadda in la shaqaalaysiiyo ku saabsan, ummadda in macnihii laga warqabo ku saabsan, waxyaalaha wanaagga ee horumarka ay samaysteen ee iskuullada, ee jaamacaadka, ee jidadka ah, yacni sidaa noloshooda ay meel u saarteen, waay aan ugaga dayanaynin haddaanba lacalla wax kaga dayanayno? Bal u fiirso, waxaan kaga dayanaa wax walboo liita, heesaha, qashinka, qurunka iyo haddeertan arrintan ilaa ay meytadii ay soo gashay, yani qubuurihii ay soo gashay, waxaan kaga dayanaynaa. Macnaha fadlan arrimaha noocan oo kale ah in alle intii laga taxadari kara ha laga taxadaro. Nacam, waxaa laga yaabaa dad inay dhahaan waa arrin fiican, yani kada iyo wixii lamidka ah, waa laga yaabaa, haba yaraatee ma biciidsanayo. Laakiin inta aan arkay aniga oo aan ka duulayo waxay tahay Facebookii dowladda marka aad gasho, ummaddii Soomaalida way yaaban tahay, madaxay haystaan, waxay leeyihin war intee halkan nooga yimid waxaan, war dhaqankama aanan laheene, war ducadii aaway. Marka ugaaska Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, jannadiisaan u weydiinaynaa subxaanahu watacaala, inuu dembigiisa dhaafaan u weydiinayna Ilaahay subxaanahu watacaala. Familada iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyoodana in Ilaahay subxaanahu watacaala samir iimaan ka siiyaan u weydiinaynaa. Ilaahay subxaanahu wataala waxaan weydiisanaynaa inuuna gadaashiisan la fidnayn. Ducadaasuu u baahan yahay, habeenuu nooga baahan yahay, maalinuu nooga baahan yahay. Qof walba oo dhintana sidaasoo kale xaqa qofka muslimka uu ku leeyahay ayay ka mid tahay qofka kale muslimka ah. Marka dowladda bal maxay idinla tahay? Maxaan dhahnaa dowladay? Fadlan madaxay, ha jidaynina arrimaha noocan oo kale ah. Fadlan haddaad jidaynaysaan wax wanaagsan oo aad kaga dayanaysaan reer galbeedka, kaga dayda meeshan hadda aan jooga ood arkaysaan, yacni biyahan iyo cagaarkan iyo ogow, ma ahan biyo iska yimid, ma ahan wallaahi, waa meel la sameeyey, waa la sameeyey, waxaan o dhan waa la sameeyey, xataa geedahan waa lagu abuuray. At least yani kaga dayda ummadda wax aad ajar oga heshaan markaad dhimataan ugu yaraan yani. Laakiin ha kaga dayanina sidan indha la'aanta ahee iska socota ee wax alla wixii la sheegaba waan iska raacayna, wax alla wixii macnaha gaalada ay sameeyaan waan sameynaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana watacaala nama fidnayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.